Boqortooyay lahaayeen, waa tii la isugu tago, waa la laayay, waa tacradaba laga suuriyey.
Dee Ajuuraan waan naqaanaa, meel bayba joogaane gelidigaan xagee joogaan?
Laakiin nafar kale oo ummadda Ugaadha ah oo hadda guryahoodii la haystaa oo Isaaq marba intuu horin usoo diro odhanayaa guryaha qabsada.
Waa kuwa
Dadku loolima joogaani. Markaasay waxay leeyihiin Ingiriiskii baanu annagaa Daraawiish ahaynoo Ingiriiska
Waa kuwa kuwaas. Adna Siinabe, inkaar baa kugu dhacay, xageed aad?
Dee waxaanu aadnay, dee meeshay aadaan un baanu aadaynaa annaguna haddii la joogi waayo.
Kuwee weye kuwa?
Wax yaab laanu aragnay ku socda.
Dee Seenabey, xagga dee reer waqooyi baa isla tihiin adinku, adinkaa isyaqaano ama wax kala sheegta. Isaaquna wax bay sheegtaan, nimankaa Dhulbahantana wax bay sheegtaan. Reer waqooyi waa gooni kale. Xaggiina naga aada, xaggiina naga aada. Annagu meesha koonfur baa ka
Haysatoo yidhi Daraawiishtii annaga samaynay.
Kuwee weye?
Abgaashii baa tidhi annagaa hadalku xaguu kaa marayaan kuu sheegayo.
Dee Abgaalkan jirna, xaggeed adiga waqooyi u keentay? Maba joogaanba, Daraawiish waqooyi bay ka jirta.
Hadda waay sheeganayaan ku idhi, anigu leen ma sheegan, moogtahay.
War inkaar alla kuwaa naga daa, kuwaa inkaar bay qabaan, kuwaas waa inkaar baa ku dhacday.
Iyagaa sheegtay oo yidhi Daraawiishtii nin Abgaalaa sameeyey. Adigu weligaa
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Dameerahan yaa soo saaray? Maxaa u dhihi?
Dale haddii jooga wax kalena waa la maqli.
Ma wax badan baa la maqlayaaye, waxyaabo badan oo kugu horta dhiman baa jira meesha horta social media la yiraahdaa.
Berbere iyo Burco hadda dhow ciidamo Abgaala loo soo dirayaa baan maqlayaa.
TikTokii ummadii u waalay. Weliba Hadda maaragtay, maxaa la yidhahaa, TikToka markaad fiirisid taariikhaha beenta ah, balaayada beenta, waxa la isku aadinayo, waxaan jirinoo wax laga soo saarayo, mid walbaba buug yaroo gooni ah oo eedadiis miyaa u qortay lama yaqaano, yaa u qoray, halkuu kasoo minguuriyey lama garanayo, waxaasay la wada wareegayaan. Marka dadkaanu taariikh dad aan lahayn oo dhan baa taariikh kuu sheeganaya. Berri bay waxay ku leeyihiin Taleex annagaa dul fadhinay, annagaa xoreynay bay ku dhihi. Maxaad dhihi marka? Oka dadkii lagu soo weerarayba diyaaradahaba ree hebel bay ahaayeen bay ku dhihi. Ay.
Wayba yidhaaheenoo waxay yidhaaheen.
Marka Soomaalidan ma garanaysid ba, maalinba taariikh cusub iyo wax beena unbay ka sheekeeyaan. Marka Soomaalida taariikhdeeduna markaad hadda fiirisid, anaa wax dhacay, anaa wax boobay unbay ku salaysan tahay inta badanba markaa fiirisid.
Maya.
Laakiin si kastaba ha noqoto, habrahan jinniyo un TikToka laga soo buuxiyey oo anigu waxaan la yaab naaga unbaa horta TikToka ka buuxa, wada af dheer oo macnaha maxaa la yidhahdaa, mid walba mobile loo soo iibiyey oo meelay u socoto iyo meelay u jeedo aan la garanayn. Suu Ilaahay ogyahay haddi waa kana qof walba way kula dhegan tahay
Jenaraal, habeenkii waxay igu dareen nin dhintay, yarkii reer waqooyi oo baalkii xildhibaankii oo la dilay baan ka hadlayna, moogta.
Haye.
Tu ordaysaaba noo timid oo Abgaala, kolkaasay ku tiri haddaanaan la hadlay, telefoonkan iin soo gelina, haddaanaan la hadlay, Switzerland joogaa, walaashayaas qabaa. Haye, ninkii Mandhooliya annagii oo dhan baa sasnay
Haye.
Siyaasiyaan ahay, wadankaa kala aqaana aniga, waxaa waaye cilmi nafsi, wax walbaan soo bartay bay kule. Kolkaas haya, waa yaab ninkan loo tacsiyan, ninkii tacsiyaan ku jirna annaga, Ilaahay ha u raxmaa ninkaa. Kolkaasay tiri anaa hadda la hadlay, waa nool yahay.
Haye.
Naa maa run sheegtay adiga. Marka niyow, waxyaalo badan baa jira. Hadda macaldiintii baa la iska bedelayaa, inkaar baa dhacday, maamooyin badan baa horta lagu soo daayay meeshaan magara. Waa rusheego, soo dhow.
Mataqaana orebiyo salaamaya inaade, wallaahi waan daawanaya. Ka waran maalinta inantaas idin soo koraysay iyadoo tacsidii u taallo ay lahayd in ninkaas waa nool yahay, haddaan la hadlay, wallaahi waa hoostaan fadhiya, ka waran.
Ina adeerow, qof nooca u fikiraayo hadday
Markii dambena waxaan arkay, mataqaanaa, sheeko kale ku hayaa, wallaahi qol kale tagtay. Markii lasoo xaqiijiyey qol kale waxaan arkay ay ka leedahay ninkii waa dhintay, walaalkiiba iminka kasoo rawaxay, waxay saasuu iskaga dhintay, iminkaan la hadlay walaalkiiba ahaa saaxiibkii inaad waa waalidii.
Annagaa dilnayba haddii loo baahday bay iska dhehaysaa.
Wallahi ma marka dambe waxay lahayd ninkan dar Ilaahay buu iskaga dhintay, iminka walaalkiiba la saaxiib ahaa. Wallahi habeenkaa qolkaagaa markii taa ka lahaydna waan joogay, markan dambe qolkan kala tagtina waan joogay ay lahayd iminka xabaashiisii walaalkiiba.
Fiiri, maskax male, dhaga male, in lala joogo, in qolka ee hadda qolkan 77 fiirsanayso, in qolka 500 fiirsanayso ma ogo.
Waa day, waa la iska soo kacaya, kaniinkii yaraa baa lagu tuuranaya, waa la laqayaa.
Walahi Soomaalidu waa munaafiqiin inaad caadi, bismillah, inaad yaa waxa halkaa ina dhigayna waa laymada waa munaafiqnimada, qof been sheegaya oo qof muslima dafiraya dhiiggiisii.
Maxaa munaafiqa? Dadka cawaanta oo kuwa dhagaha jeexjeexdo oo sanka iyo bishimaha duleelsado, kuwa ka xun baa yaan wax ka dhegaysanaa dee. Markaas waxaan leenahay Islaam baan nahay, diin baan leenahay, annagu isku midab baan nahay, dad baan nahay.
Wallahi MBN waxa isla diiba ma haysna inaad wallahi.
Nimankan maxaad meesha soo saarteen? Nimankan maxaad meesha usoo saarteen?
Maya, barnaamij hore oo dhammaaday buu ahaa. Inkaar qabooyinka mar horaan ka hadlaynay, waa la isku fahmay.
Barnaamijka waxaa looga hadlayay dadkii waaba isku fahmi waayeen oo dad uun balaayo uun difaaci unbaa dadka nimankan lasoo saaray horta lama caynaynin ee waxaa la yidhi intay joogeen madaxtinimada ama ay xukunka hayeen, mid hadda weli wuuba noo sii laba wayba noo sii joogaan, laba un baan hadda midna wallahi waaba soo noqday asaguna.
Saddex baaba joogtaba.
Oo saddex baaba hadda joogtaba oo xukunka hadda midnadii Puntland uu weli sii haystaa.
Hal weystoon baa ka maqan bas.
Marka ninkaas Cumar Cabdirashiid unbaa ka maqan. Maxaa Soomaaliya ka dhacay? Maxay Soomaaliya usoo siyaadiyeen ama maxay u qabteen oo waxqabasha marka la fiiriyo?
Ama maxaa dushooda dhibaato oo dhacay?
Ama maxaa dushooda markay intay joogeen dhibaato oo dhacay baa marka la isweydiinayay, su-aalahaasay ahaayeen. Marka dad baa iska soo boodaya, waxay ku nimankan kablalax weeye, kablalax, kablalax, kablalax baad meesha usoo saartay, maxaa mid kaloo sidaa usoo keeni weyday iska leeyihin. War barnaamijku nimankaan ku socdaa, midka sidaana habeen dambaan ka hadli doonaa haddaad rabtaan. Barnaamijka nimankan waxay u qabteen noo sheega oo ama wax dhib oo dhacay intay ayagu xukunka joogeen. Marka dee waa la isku afgaran waaye, kuwa dad badan si fiican bay uga hadleen, dadka qaarkiisna ayagoo dee kilkilan oo islaamihii moobeelka loo soo iibiyey camale, ayagoo moobeel loo soo iibiyey wata ayay kusoo gelayaanba. Marka
Dhegeyso.
Marka
War Soomaali la yidhaahaa ma jiraan. Soomaali nin walba gobolkiisa maxay ahayd, Xamarna waa lagu kala tegayaa
Nin walba gobolkiisa xagee lagu kala joogaya? Saasaa iskugu maranahay, meeqaa gobol baa kala
Xagee ku kala tegaynaa? Sababtaan aan TikTok haddana isugu nimid, iyadooba hadda aan wadankii aan joogin baama TikTokii aan ku heshiin laanahay oo aan isugu imaanaynaa, mana heshiina, waana isugu imaanaya.
Tegayaa. Wax magaalo madax la yidhaahana ma jirto, nin walba gobolkiisa magaalo madax u ah. Waxa weeye nimanka kana kan hadda jooga ee masiixiga ah wuxuu hayo uu dalka u hayo sheeg, kuwan waa ka tageen.
Wallaahi ma naqaan dee.
Masiixi baa maanta na xukuma.
Oo seynay masiixi baad ku xukuntay adiguna maqooyinka?
Waa masiixi.
Waa masiixi.
Madaxweynihii qaranka dhan baad masiixi ku sheegaysaa.
Kaniisad baa wax soo bartay, gebigiisuba wuxuu ku shaqaynayaa diintaba in laga baxo.
NGO.
NGO.
Balaayo.
Weliba NGO gaalo ah buu ku shaqaynayaa. Marka kaasaa jooga, qofka jooga laga sheegaa, laakiin qof beri hore iska tegey, Axmed Madoobe isagu gobolkiisiibuu haystaa.
Maya, maxaa ku dul dhacay asaga markay dadkan ay joogeen? Maxaa ku dul dhacay? Maxaa lagu dul sameeyey? Fiiri, waa in fiiri qof qof waa dadka in loo dul istaago. Hadda baarlamaan baa ka jiro Somaliland oo kale.
Oo teg hadda.
Ukaadi Senabe, Senabe, ukaadi. Baarlamaan baa Somaliland ka jiro. Fiiri, baarlamaan dad xunxun oo qashin ah oo ka dhex buuxa ah iska jiro oo waxba aan macnaha maaragtay waxba xeerin, laakiin sidii caruurtii u hadlo. Eeg, hadda waxaan arkaynay Saleebaan, odayga u weyn, qof baa yara qayliyay, markaasuu leeyahay iska bax, iska bax, riddi aad ciddiina aad. Nin baa hadlayay ayaan dhexdaas oo Warsangari oo ciidamadii ugu badnayd ay gadoodeen. Meeshuu dhihi lahaa ciidamada mushaarka loo badaya hala soo celiyo, wuxuu leeyahay awalba mushaar bay nagu dhibeene ha tago. Bal noocaa dadka matalahayo ma Soomaali bay kala geenayaan mase wax bay isku wadahayaan? War waxaas wey waxaan ka hadlayna, ogaada.
Soo dhegayso, dhegayso.
Waxaan hayno waa dadka xukunka hayo ama wax ah.
Ay, Soomaali nin walba iisuu tegayaa, nin walba barta alla ku deganaanayaa.
Xaguu tagayaa? Yaa kala baxaya meeshan? Yaa kala miirmaya, Seynabey? Yaa kala miirmayo?
Irir iyo irir Soomaaliya waxaa loo kala miirmayaa Daarood.
Daaroodii irir, Daaroodkii adigu Daaroodkii kaala kala miir. Marka Daaroodka irir Soomaalihina kaala kala miir.
Bad baynu isku kala miiraynaa, wallaahi iyo kitaab baana waxba la yeelanayn.
Maaha jifa jifaade haddii jifa jifa waagii hore.
Hawiyana Hawiya dad wax lala yeelan kara
Seynaba qadkaa ka xun. Hawiye bas ha abaarin, Hawiye laftiisa.
Seenabay, Hawiyuhu dadka ugu fiican oo wax lala yeesho oo ummadda wax u ogol oo lala degan yahay oo ugu wanaagsan baan u haystaaba.
Ukaadi, Hawiye.
Oka, ugu wanaagsan.
Hawiyaha ugu roon wallahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye haddii la waayo Soomaaliya waxay la tahay waxay gelaysaaba god mugdi ay gelaysaa. Hawiyuhu waa dadka ugu fiican oo wax lala dhiil garayn karo oo wax maqlaya oo derisnimada leh oo wax la dhihi karo wey. Dadkan aad moodid Daaroodka aad leedahay iyo waxaad aad ka shaqeynaysa waa dadka cuqdada qaba marka la fiiriyaba. Waa dadka cuqdada qaba Ilaahay soo
Isaaq waa kuwa ugu xun weeye, wallahi billahi, bal isweydiiye.
No MBO waan yaro hadla hal daqiiqaynaya anaa Isaaq oo Somaliland oo
General mood ka gal. Cornelo.
Inaad horto
Markaad dhex qaaday.
Inaad horto Isaaq iyo Daarood iyo de waxaasi macnihii dad aniguba Isaaq baan ahay, waxa laga yaabaa Daarood tahay iyo waxaa wax laguma qiimeeyo.
Maya. Anigu rusheegu Daarood baan ahay, laakiin Isaaqa
Aad iyo aad.
Noocay wax
Isaaq dad qof iminka Xasan Sheekh baan ka hadlaya. Xasan Sheekh baynu dee siyaasiyiinteenaasaynu dee waxaan ku qiimeynaynaa dee Isaaqu in xun iyo in fiican iyo.